Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantana walaal waa qiso kale oo ka hadlaysa iyaduna sheeko cajiib leh oo laga yaaba in wax aad ka qaadataan. Taas waxay leedahay, nin ayaa shirkad lahaa. Shirkaddaa markuu lahaa ayuu ninkii weynaaday. Qof waliba cimriga buu socdaa cimrigu. Marka wuxuu ka baqay shirkaddii in ay burburto hadduu isagu meesha ka baxo. Kolka wuxuu damcay inuu doorto ninkii isaga bedeli lahaa oo booskiisa ku fadhiisan lahaa. Nin aada caqli badan buu ahaa. Nimankii ku-xigeenadiisii iyo kuwii maaliyadda haystay iyo kuwii yacni la yiqiinay kama ma rabo inuu ka soo saaro. Dhalinyaradii cusbayd oo dhexdhexaadka ahayd oo jaamacadaha ka soo baxday oo laakiin laga khibrada badnaa buu rabaa inuu kasoo dhex saaro nin. Iyagiibuu marka yaryarkiibuu isugu yeeray dhalinyarada ahaa. Qol buu la galay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aniga waad ii jeedaan, qofkii i bedeli lahaa inaan idinka soo dhex saaro dhalinyarada." Way wada yaabeen, way isfiiriyeen. Waxaa la yidhi: "Annaga seena looga soo saaraya? Nimankaasaaba jooge, idinkaan idinka soo saaraya, mid idinka mida baana noqon doona," buu yidhi, "laakiin waan idin imtixaamaya." Wuxuu u keenay marka miro, dhir miraheed buu u keenay. Mid walba hal miro xabad buu siiyey mirihii ka mid ah. Wuxuuna yidhi: "Soo beer, markaad soo beertid sanad ka bacdi ii keen qof walba natiijadiisii, markaasaan la soo bixi doonaa qofkii ugu fiicnaaday." Mid walba xabadiisii buu qaatay, wuxuu la tegey gurigiisii, caruu diyaariyey, waxbuu sameeyey, dhirtii dhulkii buu geliyey. Waxba waa ka soo bixi waayeen mirihii oo dhan, waxba waa ka soo bixi waayeen. Markaasay badankood waxay goosteen inay miro kale raadsadaan, ilaa meeshii magaca dil yuusan kugu dhicin ee tartan baa jire. Miro kale dhul kale ka soo gateen oo beereen. Dhirtii baa usoo baxday badankood, hal qof maahane. Ninkaas Jim baa magaciisa la oran jiray. Jim markuu geliyey dhulkii oo biyo ku shubay oo wax walba ku shubay, soo bixi waayey, ayuu ku celiyey, haddana ku celiyey, haddana ku celiyey, waxba waa usoo bixi waayeen. Nimankii marka maalin dambe shaqadii markay isugu yimaad, mid walba wuxuu yidhaha: "Geedkaygu wuxuu marayaa 1 mitir, 500 centimeter, 50 centimeter, intaas midabyadaasuu yeeshay." Ninkan waa naxsan yahay, wuxuu leeyahay: "Adigii fashishay, fashil baanu kugu dhacaye, maxaad samaysaa?" Marka xataa waxaa kusoo dhacday inuu sidooda kale bedelo, laakiin xaaskiisii buu la tashado. Waxay tiri: "Waxba ha bedelin, wixii kuu soo baxa arag." Meeshii buu geliyey, sanadkii baa dhammaaday isagoon waxba usoo bixin. Maalintii marka imtixaanka la yimi oo la dooran lahaa ninkii noqon lahaa ninka shirkadda madaxda, ayay dhirtoodii oo qurux badan, kuwo waaweyn, kuwo balbalaaran ay la yimaadeen. Isaguna wuxuu la yimi bahalkii geedka lagu beerayay iyo caro oo aan waxba ayan ka muuqan. Meeshii gadaal buu iska fariistay, ilaa ceeb iyo fadeexo. Meesha dambuu fariistay, wuxuu is yidhi: "Yaan lagugu qoslin, kullina waa la isfiifiirinaya, bal fiiri," baa leeyahy, "saaxiibkan waxuu wato." Ninkii baa soo galay madaxda ahaa, markaasuu saa u wada eegay iyagii oo dhan. Markaasuu indhaha mariyey, dhirtii buu saa u eegay. Gadaal buu wuxuu ku arkay wiilkaa Jim oo fadhiya oo wax geeda aan wadan. Markaasuu yidhi: "Jim, adiga soo kac, hore imow, meesha hore soo fadhiiso." Meesha hore soo fadhiiso, isagoo le maanta shaqada lagaa eriyayaaba, iska dhaaf madaxa lagaa dhige, shaqada maanta lagaa eriyi doonaa, isagoo isle ayuu meesha soo fadhiistay. Wuu khudbeeye, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, anigu waan idin imtixaamayey, imtixaankiina Jim baa ku baramoosay." Waa la wada fajacay, waa la isfiiriyey. Ma Jimka geedkana aan wadan, halka caleenna aan wadan, wax uu wato aan jirin, bahal kale oo ebera wataa qaatay? Haa, buu yidhi, Jim baa najaxay. Maxaa yeelay Jim baa guulaystay, buu yidhi. Muxuu ku guulaystay Jim? Amaanadiisu ku guulaystay. Qof amaano leh inuu yahay ayaa halkaa iiga muuqatay. Maxaa yeelay mirihii aan idin siiyey miro baxaya mayan ahayn, miro waxay ahayeen aan soo kariyey, buu yidhi. Waa soo kariyey. Marka miraha haddii mar la kariyo ma baxaan. Waan ogaa marka mid geed soo baxaya inuusan jirine, Laakiin waxaa ii kala caddaanaya qofka ammaanada la runsheega iyo qofka khaa'inkaa. Saa awgeed maanta waxaan ka dhigay ninka i bedelaya Jim. Jim waa suuraysan kari waay. Jim muxuu marka halkaa ku gaaray? Ammaanadii uu lahaa, ammaanada aada leedahay. Saa awgeed inagu muhtimaam ma siino qofka markaan shaqo u dhiibanayna ammaanadiisa, ama dowladdu ninka wasiirka ka dhigayso ammaanadiisa ma eegto iyo taariikhdiisa, ee waxay eegtaa intee shahaaduu wataa, yuu yaqaanaa, intee af buu ku hadlayaa, intee buu wax yaqaanaa. Taasuna meel ku geen mayso. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Xifdigii buu hormariyey. Fiiri, anigu mid waxaan xafidaya baana. Marka musuqmaasuq halala diriro marka laleeyahay, xifdu lamaana loo baahan yahay. Ingiriiska honesty baa la yidhaahdaa. Honesty, inaad leedahay qof ammaano leh oo wixii loo dhiibo loogu imanayo inaad noqotid. Marka taas baana adduun iyo aakhiraba qofka uu ku najaxayaa. Ilmahaaga iyo dadkaagona inaad ku waaniso loo baahan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.